Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu la kulmay Badr Abdelatty, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Masar. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray horumarinta xasilloonida gobolka oo ay ku jirto dardargelinta howlaha Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilaaban doona iyo taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha nabadda diidan. Labada wasiir ayaa bogaadiyay socdaalka Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu ku joogo magaalada Qaahira ee dalka Masar, oo ay ku tilmaameen tallaabo loo qaaday wada shaqeynta xooggan ee labada dal. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee wadanka Masaarida waxa uu uga mahadceliyay Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Masaarida ayaa waxa uu ku celceliyay in Masar ay si hagar la'aan ah u taageerayso midnimada, madax-bannaanida iyo xasilloonida Soomaaliya, isagoo xoogga saaray dadaallada wadajirka ah ee lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac iyo bixinta kaalmo farsamo. Wasiirada ayaa waxay isku raaceen in la xoojiyo xiriirka labada dowladood iyada oo loo marayo Guddiga Wadajirka ah ee Wasiirada iyo in la dhaqan geliyo qodobadii ka soo baxay shirkii dhex maray Masar, Soomaaliya iyo Eritrea 2024-kii, kor u qaadista amniga Geeska Afrika iyo arrimaha Badda Cas. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn u hagaagsanaa cilaaqaadka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.